Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray dalka Burundi, sidoo kalena halkaasi kula kulmaya dhiggiisa dalkaasi oo uu kala hadlayo arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalka oo mar kale ka hadashay khasaaraha ka dhashay fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobka. Baarlaamanka Puntland oo qaadaya tallaabo ka caraysiin karta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo baaq deg deg ah ka soo saaray fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ka jira deegaano ka tirsan gobollada dalka. Shir looga hadlayo sidii loogu gurman lahaa dadka ay daadadka iyo fatahaadaha ku saameeyeen qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Sidoo kale warkayaga waxa aad ku daawan doontaan mas-uuliyiintii ugu sareysay hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda oo loo maxkamadeynayo musuq maasuqa. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay cisbitalka ugu weyn marinka Gaza, halkaasna ka bilaabay baaritaano. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV. Anigoo Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeynay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Burundi, halkaas oo uu madaxweynaha kula kulmayo dhiggiisa dalka Burundi, sidoo kalena uu kala hadlayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tagay dalka Burundi, halkaas oo kulamo uu kula qaadanayo madaxweynaha dalkaasi Mudane Evariste Ndayishimiye. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxtooyada dalkaas ayaa safarkiisa waxa uu la xiriiraa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama dalka Burundi oo uu safka hore kaga jiro dalalka ay ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlaya dhigiisa dalka Burundi oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC sidii loo dejin lahaa dhammaystirka galka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku biirista dalladan oo fursad u noqonaysa ganacsiga iyo isu socodka dadka Soomaaliyeed. Wafdiga madaxweynaha ku weheliya booqashadan ayaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhigooda dalka Burundi, waxaana uu madaxweynuhu uga mahad celiyey dhiggiisa dalkaasi, shacabka iyo dowladda Burundi soo dhoweynta walaalnimada ah ee ay u muujiyeen iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in safarka uu ku joogo dalka Burundi uu yahay booqasho hal maalin ah, waxaana madaxweynuhu uu maalmihii lasoo dhaafay waday dadaal xoogan oo ku aadan xiriirka ay Soomaaliya ay la leedahay dalalka kale ee Afrika iyo kuwa caalamka sidii loo xoojin lahaa.
Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada wadan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna wadan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega, muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Africa, uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay.
Labada waddan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga Bariga Africa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ajandihiisa koowaad ka dhigay la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynuhu uu dadaal xoogan uu ku bixinayo dhammaystirka wejiga koowaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo wejiga labaad qorshuhu uu yahay in uu ka bilowdo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynuhu uu dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya uu doonayaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana dalalkaasi uu kala hadlayo sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kumandoska Gorgor, ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta.
Ciidamo ah ka tirsan kuwa kumaandoosta ah Gorgor oo kaashanaya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka bilaabeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo dhowaan ka baxay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa howlgalkooda durbabo bilaabay, waxaana ujeedka uu yahay in guud ahaan deegaanada Galmudug, si gaar ah deegaanada ugu dambeeya ee koonfurta gobolka Mudug, ee ka xoreeya ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka guuta 18aad ee kumaandoosa Gorgor, Gaashaanle Cabdisheekh Maxamed Sunluuge, waxaana uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay inta deegaanada iyo degmooyin ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay ka xoreynayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in hadda ay galeen gudaha deegaanay hore u sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo arkeen godadka uu sheegay inay ku dhowmaaleysan jireen Al-Shabaab, haddana howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda.
Dee waad aragtaa, saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkoodii ku daba jirno. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba. Soomaali waxay ku mahmahdaa maahmaah yaroo aan sidaa u yaro fiicnayn, laakiin la yidhaahdo "Habar fadhisa legdin la fudud." Dee waa waxay Shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsani Shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Deegaanada qaar ee howlgallada laga sameeyey ayaa dadkii deganaa hore uga barakaceen sababo la xiriira abaarihii dalka ku dhuftay iyo roobabkii saacadii lasoo dhaafa ka da'ayay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, balse xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa halkaas la sheegay inay ku sugnaayeen, balse hadda isaga baxeen. Waxaana saraakiisha ciidamada kumaandooska Gorgor ugu horeeyo taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Cabdisheekh Maxamed Sulluuge, oo bilo ka hortegay koonfurta gobolka Mudug, oo halkaasi maalmo ka hor kusoo dhoweeyey ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaas oo ka baxay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, haatanna gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, ka bilaabay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo guuray magaalada Dhuusamareeb uu hakad galay howlgalkii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, balse hadda la doonayo in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa ah maamulka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee hubka qaatay inay dib u bilaabaan howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku yaala ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.
Baarlamaanka Puntland ayaa qaadaya tallaabo ka caraysiinaysa siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Shukri Cabi Cabdi.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wadaa in Isniinta toddobaadka soo socda oo ku beegan 20-ka Nofembar meel mariyo xeerka wax ka beddelka doorashooyinka, xeerkaasi uu soo saaray guddiga doorashooyinka. Shalay ayaa baarlamaanka loo gudbiyey xeerkaasi, kaasoo sheegaya in doorashada waqtigeeda laga dhigo dhammaadka bisha Febraayo, laguna qabto hab ay madaxweynaha iyo baarlamaanku dooranayaan shacabka Puntland.
Waxaa hortayda yaal soo gudbin madaxweyne oo ku saabsan ansax wax ka bedel afar xeer. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu akhriyo soo gudbinta madaxweynaha ee wax ka bedelka afartaa xeer, insha Allah bilaa kariim.
Kadibna mid ka mid ah aan golaha u qaybino.
Golaha musharaxiinta ayaa horey ugaga digay baarlamaanku inuu qaado tallaabo mar kale horseedi karta xasilooni darro amni, iyaga oo sheegay in lagula xisaabtami doono ka shaqaynta damaca siyaasadeed ee Dani. Sida ay sheegeen, 20-kii bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii in ka badan 30 qof ay ku geeriyoodeen magaalada Garowe kadib qalalaase ka dhashay go'aan uu baarlamaanku ku meelmariyey oo ah in la furo dastuurka oo wax laga bedelo qodobo. Mucaaradka ayaa hadda mar kale ka digaya inuu baarlamaanku mar kale qaado tallaabo mugdi gelin karta doorashada 8-da Januari ee 2024. Deegaanada Puntland ayaa xilligaani waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada madaxtinimada Puntland oo ay isku haystaan mucaaradka iyo weliba xukuumadda Saciid Deni, taasoo ay mucaaradka oo ka biyo diidan in doorashada lagu qabto hab qof iyo cod ah, halka Dani uu ku adkeysanayo in doorashada madaxtinimada Puntland ay ku dhacdo mid ay dadka soo dooranayaan madaxda Puntland iyo baarlamaanka. Lamana oga go'aanka ka soo bixi doona baarlamaanka Puntland inuu uga sii diri doono khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada Puntland, kaasoo mararka qaar isku bedelay gacan ka hadal.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa baaq deg deg ah ka soo saaray fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka. Xildhibaanadan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaano kaloo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland oo siyaasiyiin ay weheliyaan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ka soo saareen war murtiyeed ay uga hadlayaan dhibaatooyinka haysa dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale ee gobollada dalka, iyaga oo ku baaqay in la xoojiyo gurmudka loo fidinayo dadka fatahaadaha iyo daadadka ay saameeyeen.
Baaq. Xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega wax uga qabtaan dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha baaxadda weyn ee ka dhacay gobolka Gedo. Labo, waxaan sidoo kale baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaatoobay daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobabkii ee da'ay. Saddex, waxaan kale oon baaq u diraynaa culamaa udiinka Soomaaliyeed inay qaataan dowrkooda kaga aadan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka Gedo. Afar, waxaan baaq u diraynaa hay'adaha ka howlgala gobolka Gedo, shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada inay qayb ka qaataan gurmadka socda ee fatahaadaha. Shan, waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gedo inay qayb weyn ka qaataan gurmadka socda. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolka Gedo meel walba oo ay joogaan shirar degdeg ah oo looga tashanayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha fatahaadaha iyo saameyntooda. Lix, toddobo, ugu dambayn waxaan u mahad celinaynaa cid walbe oo gacan ka geysatay gurmad, cid walbe oo gacan ka geysatay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay khasaaraha ka dhashay roobabka ka da'ay qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka iyo fatahaadaha webiyada. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa mar kale waxa ay ka hadashay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay geysteen daadadka ka dhashay roobabka xilliga dayrta ee El Niño ee ka cortay qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka iyo sidoo kale fatahaadaha webiyada. Waxaana hay'addu ay sheegtay in weli dad badan ay saameyn xooggan ay ku yeesheen daadadka roobka iyo fatahaadaha. Waxaana hay'addu mar kale ay ka digtay dhibaatooyinka ay geysan karaan fatahaadaha iyo daadadka roobka El Niño.
Waxaa la saadaalinayaa 14-ka ilaa iyo 21-ka bishan in ay di'i doonaan roobab aad aad u xoog badan runtii, oo weliba koonfurta Soomaaliya dadka ay ka taxdiraan, insha Allahu tacaala, wacyigelintana lasii xoojiyo, saadaashana si dhow lala socdo.
Shir looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay daadadka iyo fatahaadaha ay ku saameeyeen qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa ka furmay magaalada tan Muqdisho. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga kaa oo looga hadlayo mideynta laguna casriyeynayo digniinihii hore iyo jawaab ka bixinta degdega ah, kaa oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Hay'adda Yareynta Khataraha Musiibooyinka ee Qaramada Midoobay iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Shirka waxaa looga hadlayaa sidii loo mideyn lahaa ama qorshe loogu dejin lahaa fariimaha digniinaha hore ee xaaladaha isbeddelka cimilada, iyada oo dalkeena uu ka mid yahay wadamada adduunka ee la daalaa dhacayo isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socda qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo weliba wakiilo ka kala socda hay'adaha deeq-bixiyayaasha.
Soomaaliya waa meesha kaliya oo loo qaadan karo climate change-ga dhibka uu adduunyada ku hayo, meesha for example loo soo qaadan karo. Maxaa yeelay waa marna waxaan la tacaalaynaa mataqaanaa abaar oo aan runtii aan ahayn abaar caadiya, mar kalentona waxaan la tacaalaynaa biyo oo runtii iyaguna na dardarayo oo dadkii naga qaadayo, dunyadii naga qaadayo, xoolihii naga qaadayo. SODMA iyo early warningkeeda runtii waxyaaba badan, waxyaabaha hadda na haysto oo ama fatahaadda hadda nagu dhacdo, waxyaabaha aada looga faaidaysta waxaa kamid ah early warning oo runtii lagu helay wakti badan aan gelinay. Haddaanan runtii early warningkaas usan annaga aanan gacanta ku helayn amaanay hawshaas soo calahaynin, wax badan oo hadda naga halaabay kasii badana naga halaabay lahaa.
Shirkan ayaa imaanaya xilli qaybo badan oo ka mid ah dalka dadka ku dhaqani ay la daalaa dhacayaan fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadadka ka dhashay roobka deerta ee ka da'ay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kalena fatahaadahaasi weliba daadadku ay dhaliyeen khasaare nafeed iyo barakac dad badan oo ka barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen, halka kuwo kalena weli ay ku go'doonsan yihiin deegaanada iyo xaafadaha kala duwan ay ka degan yihiin gobolada uu ku dhuftay daadadka iyo weliba fatahaadaha. Dadkaasi ayaana haatan waxay yihiin kuwo u baahan in si deg deg ah gurmad loo gaarsiiyo, iyadoona sidoo kale marba marka ka dambeyso warar cusub oo la xiriirta khasaaraha ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha ay kordhayaan.
Daawadayaal, haatan waxaad ku soo dhowaataan warbixin ku saabsan mas-uuliyiintii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaga oo maqan loo maxkamadaynayo dacwad la xiriirta musuq maasuq, islamarkaana dacwaddaasi maalinta birita ah ka bilaaban doonta xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Qaybta labaad kiiska dacwadda musuq maasuqa ah ee loo haysto mas-uuliyiin caan ah oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa Khamiista beri ka bilaabanaysa maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalinta ayaa soo eedeysay 15 qof oo 14 ka mida ay maqanayaal yihiin, waxaana maxkamadda la horkeeni doonaa hal eedeysane oo keliya. Waxaa xiise gaara leh in eedeysanayaasha dacwadooda la qaadi doono iyagoo maqan, oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha ugu muhiimsan ee iyagoo maqan dacwadooda la qaadayo waxaa ka mid ah: 1, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, oo hore u sheegay in dacwadda loo haysto ay tahay mid siyaasadaysan.
Anigu waxaan ahay nin hadda siyaasadda ka shaqeeya, musharax u taagan xilka madaxtinimada Galmudugna waan ahay. Meesha rag badan aan isku haynaa in aniga iyo shaksiyaad dad kaleba ay tahay in si doorashada aysan ujeeddada ay ka leeyihin aysan ka gaarin in la caqabado loo dhigayo carqalado.
2, Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul, oo ahaa agaasimihii ugu dambeeyey ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo kiiska musuqa soo baxay intii uu xilka hayay, kadibna ay soo baxeen warar sheegaya in loo fududeeyey in uu dalka ka baxsado. 3, Muxidiin Xasan Sheekh Maxamuud Jurus, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo Muqdisho ka baxsaday, warbaahintana u sheegay in uusan ku kalsoonayn hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Laakiin cadaalad oo aan iyadoon invitation laga keenin oo aan laga wacin maxkamadda laga wacin, oonan diidin, oonan ogeyn cid ay layla soo xiriirin, Oon la imaan in waaran laysoo jaro, taas cadaalad ma noqon karta.
4, Jacfar Maxamed Axmed, agaasimihii guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda. 5, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 6, Cusmaan Xasan Cosoble, agaasimihii ku-xigeenkii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhammaan mas-uuliyiintan hore iyo eedeysanayaasha kale wuxuu xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyey qodobada 241 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne, ka qayb qaadasho dembi iyo qodobo ka mid a xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka lacag dhaqista. Eedeysanaha keliya ee la horkeeni doono maxkamadda, Abshir Maxamed Cali, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan xafiiska diiwaangelinta iyo hubinta lacagta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay eedeysanayaasha ka mid ah agaasimihii hore ee waaxda IT-da xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo lagu magacaabo Cabdalla Maxamed Axmed, kaasoo hore baraha bulshada ugu shaaciyey in uu khilaaf kala dhexeeyey hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhammaan eedeysanayaasha maqan u qabatay afar qareen oo u dooda, waxayna kala yihiin qareen Sakariye Ismaaciil Nuur oo difaaci doono agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka Koofi iyo Cabdul Daahir Maxamed Cali oo isna difaaci doona agaasimihii waaxda canshuuraha beriga Muxiidiin Saabey. Sidoo kale Maxamed Xasan Nuur iyo Cabdirasaaq Xaaji Cumar ayaa ka mid a qareennada ay maxkamaddu u qabatay difaaca eedeysanayaasha maqan. Eedeysanaha keliya ee goobjoogga ah, Abshir, waxaa qareen u ah Cabdulaahi Macalin Muxyidiin Dudaaye. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa adkeeyey dacwadaha mas-uuliyiinta loo haysto, isagoo qodobo cusub ku soo daray eedihii hore loogu jeediyey xubnihii qeybta koowaad ee kiiska musuqa oo maxkamadda gobolka Banaadir ay inta badan sii daysay mas-uuliyiinta la soo eedeeyey. Xiisaha kiiska iyo maxkamadeynta waxaa hoos u dhigaya iyadoo maqanayaal ay yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee eedeysanayaasha ah, sida madaxdii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda maaliyadda. Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay cisbitalka ugu weyn marinka Gaza ee Al Shifa, halkaas oo ay ku jiraan dad lagu qiyaasay ilaa iyo 9,000 oo qof oo qaba dhaawacyo kala duwan. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ay gudaha u galeen cisbitalkaasi, sida uu sheegayo wariye ku sugan cisbitalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Waxaana wariyuhu uu sheegay in uu arkay ciidamada Israa'iil oo baaraya gudaha cisbitalka, qolqolna u gelaya, islamarkaana su-aalo weydiinaya shaqaalaha iyo bukaanada halkaasi jooga ee Falastiiniyiinta. Wuxuuna sheegay wariyahaasi in ciidamada ay la socdaan dad ku hadlaya luqadda Carabiga iyo dhakhaatiir. Barakacyaasha ka dhiganaya gabaadka cisbitalkaasi ayaa barxadda isugu yimid, waxaana qaarkood lagu sameynayaa baaritaano amni. Waxa uu intaa ku daray in militariga Israa'iil ay si buuxda gacanta ugu hayaan xarunta cisbitalka Al-Shifa, mana jirto rasaas iminka ka dhacaysa cisbitalkaasi. Dhinaca kalena, xafiiska warfaafinta ee ururka Xamaas ayaa bayaan uu soo saaray ku tilmaamay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday cisbitalka Al-Shifa ee Gaza dembi dagaal, dembi akhlaaqeed iyo dembi ka dhan ah bani aadantinimada. Xamaas ayaa sheegtay in ilaa iyo 9,000 oo bukaan ah, shaqaale caafimaad iyo dad rayid ah oo barakacyaal ay ku jiraan ay ku sugnaayeen cisbitalka markii weerarka uu dhacayay. Muuqaal lagu baahiyey barta X oo hore loo oran jiray Twitter oo ay leeyihiin xafiiska warbaahinta Xamaas, gaar ahaan hogaamiyaha Xamaas ee Izad al Risq, ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay weerartay goob rayid ah oo aysan weerarin goob ciidan. Hadal hore oo ay soo saartay Xamaas ayay ku sheegtay in mas-uuliyadda weerarka cisbitalka uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Israa'iil iyo Maraykankuba Waxa ay ku andacoonayaan in Xamaas ay ku leedahay saldhig gudaha cisbitalka, taas oo Xamaas ay beenisay. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.